Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa galab Arbacaa, bishii 11aad 9-keedii, 2022. Waxaynu joognaa magaalada Saxdheer, saldhigga garaadka guud ee gobollada SSCD ama sida loo yaqaano Sool, Sanaag, Cayn, Doollo. Galabta waxaynu jaanis u helnay inaynu wareysano Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, kana wareysano garaadtooyada Dhulbahante. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaynu isla socono si wacan uga faa'iidaysano garaadka. Garaad, marka koowaad kusoo dhawow waraysiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء. أحمدو، محمدو، محمد أحمدو، waa idin salaamaya, waan idin soo dhoweynaya. فليتفضل.
Aad baad mahadsan tahay, garaad. Weydiinta horeysa waxaanu ka dhigaynaa goorma ayay soo bilaabatay garaadtooyada Dhulbahante iyo siday kusoo bilaabatay, inuu garaadku sikan raaciyo insha Allah ayaan rajaynaya.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، وصلوات الله وسلامه عليه. Ru'aantii garaatooyadu waktigay soo bilaabantay aad bay u fogtahay. Nasiib daro ummadda Soomaaliyeed dad wax qora oo dhigaal qoraal leh ma ay aha, waa oral society. Marka sidee baa marka lagu garan karaa raadraaci iyo bilowgii? Sidee loo raadraaci karaa? Waa su'aal in badan taariikhda Soomaalida. Hase yeeshee dee waxa keliya hayna waa abtirsiinyo. Abtirsiyadeennii baan lumin ilaa iyo garaadkii ay ka soo bilaabantay, ilaa iyo garaadka haddeer jooga, ilaa iyo garaadadii u dhaxeeyey dee waynu haynaa. Taariikhda marka culimmadu ay saasoo kale samaynayaan, raadraac ku samaynayaan dadka oral society-ga ah ee aan la hubin, waxaa la yidhahdaa generationku inteebuu isku dhaxlaa. Laba fikir baa jira, laba school of thought. Labadaa fikir mid wuxuu odhanayaa oo u badan labadii jiil waxa u dhexeeya 30 sano, midana wuxuu odhanayaa waxa u dhexeeya 35 sano. Kuwa yidhaahda waa jiraan 40 sano, hase yeeshee waa laga awood badan yahay, waxaa la yidhahdaa way badan tahay. Marka aynu qaadanno labada tayar, tirada yar markaynu qaadanno ee 30-ka ah ee aynu ku dhufanno inta garaad ee soo martay garaadtooyada oo 23-na, waxay noqonaysaa 690 miya. Haddaynu qaadanno tan 35-ka ahna, waxay noqonaysaa 805. Waa maanta marka la joogo 2022-ka. Xaggee ka timid 23-ka garaad? In la sharaxo waa u baahan tahay. 16 garaad waa wiil iyo aabbihii, wiil iyo aabbihii, kow iyo laba iyo saddex oo aan bahalkii lahayn. 16-ka garaadee wiil iyo aabbihii iyo Garaad Cabdiqaniyo anigu aan ka dhaxlay kuma jiro. Waxaan ku jirin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Garaad Aardheel oo uu ka dhaxlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Aardheel, Garaad Maxamed iyo Garaad Xuseen oo Garaad Jaamac walaaladiisa yaa ka horreeyey. Intaas waa maxay? Soo afar maaha? Afar garaad oo aan 16-ka wiil iyo aabbihiiya ku jirin. Waxaa ku xiga Garaad Caduur oo walaalkay ka dhaxlay oo inta ay isna Garaad Maxamuud Garaad Cali. Waxaa ku jira Garaad Cali Barkad oo in adeerkii labaad ka dhaxlay, maya, waa in adeerkii ruma ka dhaxlay. Waxaa ku jira Garaad Yaasiin, Garaad Yaasiin Garaad Faarax. Intaas inasoo saddex maaha. Toddobada aan ama aan ka dhaxlin aabbahood ama wiilkooduusan ka dhaxlin, most importantly uusan wiilkoodu ka dhaxlin, waa toddobada. Garaad Cabdiqani ugu dambeeyey, Garaad Yaasiinna uu ugu horreeyey. Haddaba marka tiradaa la qaato, garaadka ay ka soo bilaabatayna waa Garaad Shirshoore. Garaad Shirshoore waa ina Habarwaa, Habarwaa Cabdalla Muuse Siciid Dhulbahante. Anigu ma aaminsani dadka yidhaahda Dhulbahante iyo Siciid waa isku mid. Waxaan u aqaanaa laba nin oo kala duwan inay yihiin oo isdhalay, oo Dhulbahante uu magaciisa magac la bixiyey, lagu riyooday, maali yaalla uu yahay, aan Siciid isaga la oran jirina wiilkiisa la oran jiray. Marka la yidhaahdo Shirshoore oo afar ugu taga ee Dhulbahante oo ka tirsada Habarwaa iyo Cabdalle iyo Muuse iyo Siciid iyo Dhulbahante ka tirsadaa, afar wey. Markaa ma la odhan karaa dadka afar isugu tagaa garaad way yeelan karaan? Waa maya. Muxuu ugu tagaa Daarood? Soo Dhulbahante ma Harti iyo Kombe iyo Kablax. Marka qoys weeye, toddoba meesha la isugu tago waa qoys. Marka waxay u badan tahay cidda garaadka samaysatay ee garaad Shirshoore ku caana shubatay in Daaroodka iyo dadkii la deganaa inay ahaayeen ee ayaan Dhulbahanto ahayn.
Daaroodka dhamaa marka reer qoys.
Qoys yaroo toddobaba isugu yimaada, jilib bayba noqonayaan. Keligood weliba maaha, iyagaa qoysii noqonayo Soomaalidii meesha deganayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inay reerkan kala soo baxeen. Dhulbahantana qoys uu ahaa, Daaroodna jilib uu ahaa oo Kablalax ay ahaayeen. Marka xilligaana uun haddaynu qiyaasta tirada soo martay aynu qaadanno, xilli 1200 miilaadi ku aadan inay ahayd wakaa.
Aad baad umahadsan tahay, Garaad. Garaad Shirshoore, sidii aad inoo sheegtay ama dadku inta badan og yihiin, garaadsyada Dhulbahanta waxay kasoo bilaabataa Garaad Shirshoore. Garaadkii labaad ee ka dhaxlay kuma ah?
Intaanan kaa u gudbin, Garaad Shirshoore waxaa la yidhaahdaa qoyskan Dhulbahantoo meel degan aan dhaafay yaa wadaad xer u hayay oo Qur-aanka carruurta ugu dhigi jiray yaa ku riyooday in reerka garaad laga dooranayo. Uu u sheegay, alla alla baryo, garaad baa xalay aan idinku riyooday Soomaalida meesha degan. Kadib waxay yidhaahdaan ina Ammaansame. Ragga taariikhda wariyaa waa isku qabtaan. Qaar waxay yidhahdaan waa Ammaansame, qaarna waxay yidhahdaan ina Ammaansame oo Hayaag awow labaad u ahaa baa wadaadkii xoola siiyey oo yidhi, "Qardhaas ii qor, qardhaas waxaad iigu qortaa garaadkaa la dooranayo inuu aniga noqdo, iiguna ducee, xoolahana waa ku siinaya." Geel badan baa qaarna siiyey, qaarna u ballanqaaday. Shirshoore oo kuray ah, 10 jir meelaha baa la yidhaahdaa, wadaadkii intuu qardhaastii qoray caana ka dhargay oo geed hoostii hurda. Qaarna waxay yidhaahdaan taariikhyahanadu wiil guurguuranayuu ahaa, qaarna waxay yidhahdaan ma ahee, kuray ilaa 7 jir, 7 jir inta u dhaxaysa yuu ahaa. Yaa qardhaastiiba liqay, qardhaastiiba isagaa liqay.
Aan loo wadin.
Oo aan loo wadin. Ina Ammaansame wuxuu yidhi, wiilka waa dooxanaya oo qardhaastaan kala soo baxaya. Arrintii waa murugtay. Sheekadan aynu maqallo ee caanka ah ee inta yar inaga soo gaadhay ee la yidhaahdo Yaxye uu dhexdhexaadinayo, farfariiso hayaag, habar waa hub ka dhig, reer barrow ridaqal ha la yeela yaxley, waxaa la yidhahdaa taariikhdaa bay ahayd. Adigu arrintii waa laga diiday, dooxiddii wiilka uu dooxi lahaa waa laga diiday. Waxaa la yidhi, ilaahay hadduu kuu roon yahay, macquul maaha dee, ragguna qaalibu berig ahaa, wixii qadara qadar bayna ahayd, qardhaas hal kale ha laguu qoro. Isna wadaadkiina wuxuu yidhi, qardhaastii qore mar keliya ayaan qoray. Waxay kaloo yidhaahdaan Garaad Shirshoore isagoon weli garaad ahaynu nin dhallinyaro ah baa duulaan la abaabulay. Duulaankii buu yidhi waa raacaya. Khaalid oo ka weynaa iyo Xasan Ugaas baa ka reebay. Waxay yidhaahdeen, adigu reer ma lihid, annagu reeraanu leenahay, rag baa jooga, adigu weli waad isku duuban tahay, joog. Nimankii ka reebay Khaalid baana u badnaa baa la yidhi oo ku dhaartay. Labadiiba naagahoodiibu dumaalay, dagaalkiiba ku dhinteen.
Shirshooraa dumaalay.
Shirshooraa dumaalay oo Faarax iyo Maxamuud iyo Xasan Ugaas waa isku hooyo oo waa bawaca ismugo. Nimanka la yidhaahdo Cabdi Garaad Iyo Dudub Khaalidna waa isku hooyo oo waxaa la yidhaahdaa Bagar Dhaalay. Taariikhdaana Shirshoore way inaga soo gaadhay. Waka haddaan marka u gudbo, Garaad Shirshoore markuu dhintay, xeer lagu boqori karayay kii labaad madii oolin. Wuxuuna ugubbay ahayd garaad hore oo Ilaahay hadduu ku roon yahay oo dhintay oo la dhaxlay oo waka waka.
Hore looma arag.
Hore looma arag. Arrintii waa ribatay. Intaana weliba taa u gudbin, Garaashishoor waxaa lagu caana shubay geedka la yidhahda cakaara. War jiraaba cakaaruu imaan geedka ma maqashay? Geedkaa wey geedka lagu caana shubay. Geedka Garaad Faarax lagu caana shubayna waa geedka.
Waagiyo goori.
May, waxa weeye waa xaysimo, waa Fiqifuliya agteeda. Halkaasaa Faarax iyo Maxamuudna ku aasan yihiin oo waaba isku dhinacaagsan yihiin. Waxaa la arkaa in duulaan lagu wada dilay. Geedkaasaa lagu wada caana shubay. Markaasa waxay noqotay labadii u waaweynaa ee ilmo ba Wacays Mugo oo xagga hooyo isku bah ahaa, Faarax Maxamuud isku bah ahaa, in la yidhahdo hala kala saaro. Dhowr siyaabood ba inoo soo gaadhay. Mar waxaa la yidhaahdaa dadkii joogay baa isu baxay. Waxaa la yidhi, waanu idiin imaanaynaaye geedka nimowa meel ka fadhiiso, nin walba oo meeshaad ka fadhiisateen ha ka kicin.
Intaan idiin imaanay.
Haa, Faarax wuxuu gartay xaajadu inay raagayso. Dhinacii cadceedda yuu fadhiistay, Maxamuudna dhinacii harka. Casarkiiba waxaa loo yimi kanoo hargalabeedkii fadhiya iyo kanoo milic fadhiya Oo qoraxdii ka soo meertay.
Qoraxdii ka soo meertay.
Waxay kaloo sheegaan, waxaa la yidhi ceel hebel ninkiina intuu biyo ka soo qaado, ceel laysla yaqaano, ceel magaciisa way sheegi jireen, waygalum soo hoyda yaa yeelanaya bahasha. Nina wuxuu kaxaystay faras uu yaqaanay oo aad u dheereeya, nina geenyo kareeba. Intii horena wuu sii caydhinayay, intii dambena iyadaa soo watay.
Aad iyo aad.
Haa.
Maadaama ka reebta.
Ka reeb tahay oo waxaa lagu soo markaa saasuu ku soo hormaray. Saasay ka sheegaan. Hase yeeshe dee Garaad Faarax baa lagu caano shubay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wax dhibaato ana waa kuwan isku dhinacaasanba. Ha.
Aad iyo aad. Marka laba qabiil ma ahayn, laba nin oo walaalaa bay ahaayeen.
Exactly, dee waaba isku hooyaba.
Aad iyo aad.
Walaalaha aabba ka sugo waaba isku hooyo.
Isku hooyo, waa isku bah.
Waa isku hooyo iyo isku aabe.
Marka laba reer, laba jiifyood
Ma ahayn dadka iyaga dee wixii isu xigay.
Hadda marka dee dadkii ay bateen bay muuqata.
Exactly.
Garaad, aad baad mahadsan tahay. Garaad Cabdalle wuu ka waryar yahay Garaad Faarax iyo garaadada kale ee waxa weeye soo maray garaadtooyada Dhulbahanta. Bal war nagas.